Sannad walba badeeco lagu qiimeeyey wax ka badan 33 trilyan oo dollar ayaa ku wareega dhaqaalaha caalamka. Muddo dheer, kanaalka Suweys ayaa maamulayay ku dhowaad saddex meelood meel dhammaan gaadiidka xamuulka ah ee mara badda ee sida badeecooyinkaasi. Laakiin sanadkii 2024 waxaa dhacay isbeddel weyn, waxaana fagaarayaasha ganacsiga yimid su'aal aan hore laysu weydiin jirin. Weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas ayaa ku khasbay maraakiib badan inay ka leexdaan kanaalka Suweys kana soo wareegaan koonfurta Afrika, taas oo safaradii caadiga ahayd ku kordhisay ku dhowaad 7000 oo kilomitir. Kharashaadka caymiska ayaa kor u kacay, Masarna waxa ay hal sano gudaheed ku weyday wax ku dhow 7 bilyan oo dollar oo ka mid ah dakhligii kasoo geli jiray dhanka kanaalka Suweys. Kadibna waxaa qaraxday oo si weyn loogu dhegtaagayay sheekada xamuul ka yimid Poland islamarkaana yimid Imaaraadka Carabta oo 10 maalmood oo qura qaatay, halka ay markii hore caadi ahaan qaadan jirtay marka laga gudbayo kanaalka Suweys ee badda la marayo 21 maalmood. Xamuulkaas oo dhex maray Ciraaq waxa uu noqday mid aad loo hadalhayo, iyada oo la isweydiinayo miyaa la helay beddelkii ama halkii looga maarmi karayay kanaalka Suweys haddii ay wax dhacaan. Markan aynu ka hadalno mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee maanta dunideenna ka socda. Waa mashruuca loo bixiyey Waddada Horumarka ee Ciraaq oo ku kacaya wax ka badan 17 bilyan oo dollar. Aynu ka hadalno markan mashruuc dib u qeexaya marinada ganacsiga caalamka, mashruuc dib boodhka uga jafaya Ciraaqdii burburtay, mashruuc khubaradu isweydiinayso inuu la tartami karo kanaalka Suweys. Aynu markan qaadaadhigno waxa loo bixiyey kanaalka qalalan ee Ciraaq. Fiiri khariiradan. Ciraaq waxa ay dhacdaa bartamaha gobolka ugu xasaasisan caalamka ee Bariga Dhexe, goob isku xidha laba qaaradood oo muhiim ah. Qarniyo badan, Baqdaad waxa ay ahayd halbowlaha ugu muhiimsan ee wixii loo yaqaanay dariiqa xariirta ama Silk Road. Ilaa horraantii 2000-na tareenno ayaa si toosa uga gudbi jiray Ciraaq una gudbi jiray Yurub. Laakiin burburkii Ciraaq kadib, khadadkii tareennadu way burbureen, dekadihiina way fadhiisteen, kaabayaashii dhaqaaluhuna way dumeen. Balse waxba iskama bedelin dabeecaddii iyo juqraafiga Ciraaq, mana suulin muhiimaddii juqraafi siyaasadeed ee dalka Ciraaq. Taas waxaa markhaati u ah oo aynu maanta arkaynaa in ay 17 bilyan oo dollar u hurayso Ciraaq si ay u soo ceshato kaalinteedii oo ku dhowaad 30 sanno laanlayd. Kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalka maanta. Fadlan ha hilmaamin inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto kanaalka, sidoo kalena like garayso muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa koonfurta Ciraaq, gaar ahaan gobolka Basra. Waxaa socda dhismaha dekad noqon doonta dekadda ugu weyn uguna ballaadhan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dekad qaadi karta 99 milyan oo tan oo xamuul ah sanadkii. Dekad qaabili karta maraakiibta xamuulka ee ugu waaweyn dunida. Waa barbilowga ama aan idhaahdo halka uu ka unkamayo marin ganacsiyeedka aynu maanta ka warramayno ee lagu magacaabo Waddada Horumarka Ciraaq. Mashruuca loo bixiyey Waddada Horumarka Ciraaq, ama si kale loogu yeedho kanaalka qalalan ee Ciraaq, waa marin dhererkiisu yahay 1200 oo kilomitir oo ka kooban tareenno xawaare sare leh, waddooyin waaweyn oo dhowr haad leh, magaalooyin wax soo saar iyo xarumaha kala wareejinta xamuulka. Waxa uu marinkani ka bilaamayaa dekadda Grand Faw ee magaalada Basra, isagoo gaadhaya xadka Turkiga, kadibna uga gudbaya Yurub. Marin ganacsiyeedkan ay waddo Ciraaq waxa uu hoos u dhigayaa ama yaraynayaa safarkii Aasiya ilaa Yurub 11 maalmood, taasoo ka dhigan haddii dhanka badda marka la marayo kanaalka Suweys safarku qaadan jiray 20 maalmood, marinkan Ciraaq waxa uu kusoo koobayaa 10 ilaa 12 maalmood. Waa marin qalalan oo bixinaya adeeg degdeg ah oo ku habboon badeecooyinka qiimaha sare leh. Sida uu xusay Baanka Adduunkuna, marka la gaadho 2040-ka, marinkani waxa uu tuurta u ridan doonaa 14 milyan oo ah xamuul caalami ah iyo 20 milyan oo tan oo ah xamuul gobolka ah, isaga oo soo saari doona 4 bilyan oo dollar sanadkii, islamarkaana abuuraya shaqooyin lagu qiyaasay inay ka faa'iidaysan doonaan wax ka badan 100,000 oo qof, islamarkaana fursad u siinaya Ciraaq in ay samaysato dakhli kale marka laga tago saliidda. Waxaa la filayaa in ay maalintii maraan gudaha Ciraaq 1000 gaadhi oo xamuul ah. Muddo dheer ayay riyo iyo aragti uun ahayd in ay Ciraaq noqon karto marin casri ah oo isku xidha Aasiya iyo Yurub, xilli 2024-kii oo qura lagu qiyaasay in ay Aasiya iyo Yurub isaga gudbeen badeeco lagu qiimeeyey 762 bilyan oo dollar. Laakiin dagaallo iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ka jiray dalkaas ayaa dib u dhigayay mar walba. Balse maanta Ciraaq waxa ay tiri diyaar baan ahay. Mar walba oo lasoo hadal qaado marin ganacsiyeedkan ay waddo Ciraaq oo ka kooban dhowr weji, lana rajeynayo inuu dhammaado sanadka 2050-ka, waxaa isna lasoo hadal qaadaa kanaalka Suweys ama lagu lamaaniyaa mar walba oo la hadal hayo mashruucan, iyada oo lagu doodayo haddii Masar maamusho kanaalka badda.
Ciraaqna waxa ay maamuli doontaa kanaalka beriga. Laakiin si aynu si dhammaystiran ugu fahamno in marinka Ciraaq la tartami karo kanaalka Suweys iyo in kale, waa in aynu marka hore fahamnaa awoodda iyo waxa uu la gaarka yahay kanaalka Suweys. Kanaalka Suweys ma aha keliya marin badeed, sidoo kale waa halbowlaha ganacsiga caalamka. Waa marin dhererkiisu yahay 193 kilomitir oo isku xidha badda dhexe iyo badda cas. Maanta 12 ilaa 15% ganacsiga caalamka ayaa mara kanaalka Suweys. Sidoo kale 30% xamuulka ama konteenarada dunida ayaa ka gudba, waxaana sanadkii isticmaala in ka badan 20,000 oo markab. Qiyaas ahaanna waxaa maalintii ka gudba 50 markab oo waaweyn. Kanaalka Suweys waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee dhanka dibadda ee ugu muhiimsan wax soo saarka dalka Masar. Si fudud, haddii ganacsiga adduunku kala soconayo, Masar waa tii faa'iida mar walba si bilaa hadal ah. Dakhliga ay Masar ka hesho kanaalka Suweys ayaa laba jibaar noqday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin sanadkii 2024kii dakhliga kanaalka ayaa hoos u dhacay 61%, isagoo oo gaadhay qiyaastii 3.99 bilyan, taasoo ah hoos u dhac weyn, maadaama oo sanadkii ka horreeyey ee 2023 uu soo saaray kanaalku dakhligiisii ugu badnaa taariikhda, markaasi oo uu soo saaray lacag gaadhaysa 10.25 bilyan oo dollar. Marka laga hadlayo gaadiidka mara, sidoo kale waa kuwo awood badan. Hal markab ayaana qaadi kara 18,000 ilaa 24,000 oo konteenar. Haddii markaas la damco intaas la mariyo dhulka ama cirka, waxaa loo baahanayaa boqolaal baabuur, diyaarado iyo tareenno xamuul ah. Waxaana si jaban kanaalka Suweys ku mara alaab aad u tiro badan oo culus. Taasina waa awood uu la gaar yahay kanaalku ama aysan cidi kula tartami karin. Marinka Ciraaq tartan dhammaystiran lama gelayo kanaalka Suweys, laakiin waxaa isku dayayaa inuu abuuro tartan ah meelaha uu ka jilicsan yahay kanaalka Suweys ama beddel istiraatiiji ah oo xaaladaha qaar looga maarmi karo kanaalka Suweys. Marin ganacsiyeedkan Ciraaq waddo ma aha mashruuc loogu talagalay inuu muddo kooban ku dhammaado. Waa yool fog oo soconaya qiyaastii 25ka sano ee soo socda, kaasoo leh dhowr weji oo isku xigxiga. Wejiga koowaad ayaa ku eg sanadka 2028ka, markaas oo ay ku eg tahay dhammaystirka marxaladda koowaad ee dekedda Grand Faw iyo qaadista xamuulka heer bilow ah. Wejiga labaad ayaa isna socon doona 2030ka ilaa 2038ka, markaas oo la gudageli doono ballaadhinta awoodda dekedda, dhismaha aagag warshadeed, isku xidhka waddooyinka iyo tareennada ee koonfurta iyo bartamaha Ciraaq. Ugu dambeyn, wejiga saddexaad ayaa loo qorsheeyey 2038ka ilaa 2050ka, markaas oo uu si guul leh si dhammaystiran isugu xidhmayo mashruucu. Sidoo kale, marka laga tago faa'iidada ama horumarka gaar ahaaneed ee Ciraaq ka helayso mashruucan, waxa uu marinkan isku xidhayaa ama sii anba qaadi doonaa mashruuca Shiinaha ee Belt and Road, kaas oo ah marin ganacsiyada dheer oo ka imanaya Shiinaha toosna u aadaya Yurub. Markaa mashruuca Ciraaq waa dhammaystirka hindisaha Shiinaha, inkasta oo ay ku xidhan tahay jihada iyo isbedelada juqraafi siyaasadeed. Guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo Yurub waa laga dareemayaa guuxa iyo muhiimadda marinkan. Turkigu waxa uu mashruucan dabada uga riixayaa maadaama uu ganacsi xoog leh la leeyahay Ciraaq, kaas oo horeyba kor u dhaafay 19 bilyan sanadkii. Sidoo kale dalalka Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Imaaraadka Carabta, waxa uu marinkani u leeyahay, sida ay muujinayaan, muhiimad weyn. Isla jeerkaasna waxa uu marinkan Ciraaq walaac ku abuurayaa dalal kale oo iyana dhaca gobolka, sida Iiraan oo mashruucan u aragta inuu tartan kula jiro marinadeeda ganacsi iyo saameynteeda ay gobolka ku leedahay. Guud ahaan dareennadan kala duwan ee ay dalalkani qabaanna waxa ayna tusinayaan sida aanu mashruuca waddada horumarka ee Ciraaq u ahayn mid ku kooban arrimo dhaqaale oo keliya, balse uu yahay malaf juqraafi siyaasadeed aad u kakan. Waana ta keentay in la isweydiiyo, mashruucani ma u dhammaan doonaa si ka madax bannaan dagaallo ama howlo kale oo lagu furo oo khalkhal gelin kara dhammaystirkiisa? Sida ay tibaaxayaan khubarada ka digta masiibooyinkana, ma jirto khatar farsamo oo laga cabsi qabo, balse waxa muush ah oo badan khataraha siyaasadeed ee ku gadaaman mashruucan. Waayo waxa ay Ciraaq bardanka ugu jirtaa isdiidooyin badan, maadaama oo gobollada qaar ee uu marayo marin ganacsiyeedkan ay yihiin kuwo xasaasi ah, deegaano Shiico, Sunniyiin, aagag ay saameyn ku leeyihiin kooxa hubaysan, xilli meelaha qaar aysanba dowladda Ciraaq si dhammaystiran u maamulin oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad hubaysan. Sidoo kale iyana waxa aan meesha ka maqnayn cabsida la xidhiidha musuqmaasuq, dhaqdhaqaaqa PKK ee waqooyiga iyo tartan siyaasadeed ka dhasha dakhliga mashruucan. Mashruucani waa imtixaan qaran oo haddii lagu guulaysto dib u soo noolayn kara Ciraaq. Waa mashruuc qaran oo Ciraaq u sahli kara horumar iyo fursado ay kaga baxdo ku tiirsanaanta shidaalka. Waa mashruuc qaran oo u sahli kara Ciraaq inay ku ilaaliso ammaankeeda kuna miisaanto loolanka gobolka. Haddii uu guulaysto mashruucani, waxaynu arki doonnaa Ciraaq oo dib ugu soo laabatay khariiradda dunida. Haa, khariiradda dunida aan caadiga ahayn, markaas oo ay qormi doonto Taariikh cusub oo ay yeelan doonto Ciraaq.